Ku dhawaad 270 macalin ayaa maanta magaalada Cadaado uga fariistay imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala yimid magaalooyinka Baxdo, Galinsoor, Godinlabe, Mirjicli, Huursho iyo deegaano kaleeto oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo maamulka degmada Cadaado ayaa kasoo qayb galay macalimiintan imtixaanka ah maanta looga qaadayo magaalada Cadaado, waxaana madasha ka hadlay madaxa waxbarashada degmooyinka Galinsoor iyo degmada Cadaado.
Inay si khayr ay noogu dhammaato haddii Ilaahay idmo, oo macallimiin dadka bulshada waxbara ay ka soo baxaan oo anfaca. Waxaana ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada federaalka iyo Galmudugba in ay doorkii ay ka qaateen oo ahayd inay macallimiin deegaanada Galmudug iyo maamul goboleedyada kaleba ay ugu deeqaan ay sii laba jibaaraan.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay in dadka meesha imtixaanka ku galaya ee macallimiinta inay ka kala yimaadeen degmooyin kala duwan sida Huurshe iyo Miirjiicley iyo Baxdo iyo Galinsoor iyo degmada Cadaado. Waa markii ugu horreeyay degmada Cadaado oo lagu qabsoomayo imtixaanka macallimiinta dowladda federaalka. Runtii waxaan leenahay khiyaarta kala duwan ee macallimiinta deegaanada kala duwan ka timid, waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Cadaado. Waxaa aad iyo aad farxad gaara noo ah in jaamacadda Galmudug ay ku galayaan sanadkan oo iyadana hana qaaday isla sanadkan.
Agaasimaha imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Xuseen Axmed Kheyre ayaa dhankiisa sheegay in macalimiintani ay wax badan ka bedeli doonaan baahida macalinimo ee ka jirta deegaanada Galmudug.
Si gaar ah maanta imtixaanka lagu galaya Galmudug oo dhan waa afar xarumood oo ku kala yaala Gaalkacyo, Cadaado, Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb. Si guud waxaa imtixaanka saaka u fadhiisanaya 1350 arday ama codsade oo macallimiinta qaranka usoo tartamaya guud ahaan Galmudug, iyadoo tiradooda gabdhuhuna ay yihiin 137 gabdhood. Xaruntan Cadaado oo maantay aan imtixaankeeda aan u fadhino oo jaamacadda Galmudug State University waxaa ku gelaya 267 codsade. Waxaan rajeynayaa Ilaah subxana watacaala aan ka baryaynaa in ay nooga soo baxaan dadkii ubadkeenna wax bari lahaa.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa dhankiisa bogaadiyey macalimiinta maantay imtixaanka looga qaaday magaalada Cadaado.
Magaalooyin kala duwan ayaa halkan imtixaanka ku gelaya oo ay ugu horeeyaan degmadan Cadaado, Baxdo, Godinlabe, Galinsoor, Huurshe, Miirjeecley iyo magaalooyin kale. Dhammaan macallimiinta ka kala socda magaalooyinka kala duwan ee xaruntan jaamacadda Galmudug ee degmada Cadaado imtixaanka ku gelaya waxaan leenahay guulaysta. Waxaan rajaynaynaa inaan kulmi doonno haddii Alla idmo adinkoo qarankana u shaqaynaya una khidmaynaya ummaddiinna. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo howlwadeennada iyo macallimiinta jaamacadda Galmudug sida quruxda badan noogu diyaariyey imtixaankii iyo spaceskii loo baahnaa.
Guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka ayaa maantay si guud looga fadhiistay imtixaanka ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo la rajeynayo inay wax badan ka bedelaan baahida waxbarasho amaba macalimiin ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Jilaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.